Arrin u soo noqotay oo dadkaan la laynayo oo masaakiintii guryaha ku jirtay la dilayo. Dadka annaga waa ka maydka annagii eber baa laga dhigay.
Farmaajo gurigiisa nin gaba guri kale wax ma tara gurigaaba. Naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day.
Dowladda Kenya dowlad maahan ba leeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad. Midda dalka u soo duushay waa iyaga. Dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn.
Saakay Ceelwaq waxay u ahayd subax ka duwan maalmaha kale. Waxay ahayd subax lagu waabariistay murugo iyo tiiraanyo fara badan. Shacabku sawaxan badan ayay bixinayeen, waxaana ka muuqatay jawi kacdoon. 22-ka bisha sagaalaad ee 2020-ka ayaa waxaa weerar gaadma ah ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo watay gawaarida milatariga tuulada Yado oo masaafo 25 kilomitir u jirta degmada Ceelwaaq. Tuulada ayaa waxaa ku sugnaa reemiyi xoolo dhaqato ah. Waxaa rasaas aanan loo meeldayan lagu bilaabay shacabkii oo xilli aroor ah jooga. Kala farxad badan kadib, waxaa halkaa rasaastii ku haleeshay Cabdulaahi Warsame Abayle oo ahaa wiil dhallinyaro ah. Waxaa sidoo kale lagu afduubtay goobta rag gaaraya saddex qof oo uu ku jiray aabbaha dhalay Cabdulaahi. Sidaa kuma aysan laaban ciidankii weerarka geystay. Waxa ay horey usii qaadeen meydkii wiilka, islamarkaana ay ku duugeen god ku yaallo meel 10 kilomitir gudaha u ah xaduud beenaadka dowladda Kenya, halkaa oo shalay ay ka soo saareen dhallinyaro dabagal ku samaysay xogta meydka, islamarkaana helay akhbaar ah in wiilkaasi uu meydkiisa yaallo halkaa. Xalay ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Ceelwaaq, halkaa oo saaka lagu soo bandhigay meydka Cabdulaahi oo ay ku yaaleen xabado uga dhacay madaxa. Walow waqti dheer ay kasoo wareegtay wakhtigii ay dhacdadu dhacday, ayaa haddana la aqoonsan karay wejigiisa, iyadoo warbaahintu isla dhex maraysay maalmahan inuu geeriyooday wiil kale oo ka tirsan kuwii nolosha lagu qaatay. Haddaba waa kuwan shacabkii iyo mas-uuliyiintii isugu soo baxay goobta la keenay meydka, dareenkooduna wuxuu ahaa sidan.
Ku duugeen madaxa horey u duugeen, lugihii bannaankay u soo bixiyeen. Wiilashaanadi waa dhintay, talbeeli waayey, talbeeli waayey.
Magacayga waa Axmed Xasan Cabdulaahi. Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa wax caddaynka dhana weeye ninka hadda hortanada yaalla oo meydka ah, Cabdulaahi Warsame Abaylo weeye. Aabbihii wuu maqan yahay. Saddex nin, laba nin oo kale aadna maqan. Waa wiilkii curudka ahaa waxa hadda meydkiisa aan kor taagannahay. Ilaahay baa qadaray, inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun weynaha ama gaar ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa 24-ka saac dowladda Kenya dowlad maahan ba leeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad. Midda dalka u soo duushay waa iyaga. Dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Layn way ka baxday, bad iyo berriba waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid ka kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weeye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan. Gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay, Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayla Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn islaamka, caalam muslim in nalala arka. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kase u dishay oon kama ahayn marxuumkaas. Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir eh oo xoolo jir eh oo tuulada iyadoo deggan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogey, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraa subaxay tuulada weerartay. Xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdulaahi Warsame Abayle. Aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen. Waa ciidamada DF oo Kenya waa caddayn. Meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya, oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahdaa xaduudka Kenya, 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Aad og tihiin oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor. Waa ogtihiin Buusaar, waa ogtihiin maalin walba Faanfaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna. Shirkadihii Hormuudku ay ku dileen waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay. Inaan jahaadno la dirano waxaanayna noo bannaan male.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi. Wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku disha Buusaar. Haddana shalay oy taariikhda ahay 10 iyo 23 bishii sagaalaad wiilka adeer u ahay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tageen, waana dileen oo malaynaya. Xasuuqa waa socdaa. Marka wax beesha sida looga talagalay siduu dagaalku u dhacay Ceelcadda waa xasuuq oo Uhuru Kenyatta ugu talagalay inuu ku xasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gada degta.
Ma maqlaysaa? Baydkii waa kaas, baydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal gabtay gurigiisa nin gabay guri kale wax ma tara. Gurigaaba naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Galaad waa baaba'day. Ceelcadda looga carsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay? Shacab Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle aaba awowgiisaa la shoogi jiray, aabbihiisaana qaadnaa. Aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna haba caawaa lay loolma baxaya, kama dambaynahayo. War naga soo gaara, war haben harab casnoo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay bulaalayrka nagu ifinaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Ayaa lagu dilay tuulo la yidhaahdo Iyado. Hadda keligiis ma maqna, saddex qof oo kalaa maqan. Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen nin kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya. Waxaan nidhi si deg dega jawaab aan idinka helno. Waxay noo sheegeen inay hadduu Ilaahay idmo oo nimankii ninkii DC-ga ahaa oo meesha joogay wuxuu yidhi nimanka saraakiishii aniga ayaa isweydiinayno, wixii khabaareedeena waa idinla soo wadaagaynaa. Sidaas darteed markaas saasna yidhaahdeen waan ka soo noqonnay, bulshadii baan la wadaagnay, wixii aan la kulannay ayaan u sheegnay. Haddana shalay galabtii waxaana la soo gaarsiiyey ninkii meydka ah in la helay. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay Ceelwaaq. Hadda waad arkaysaana meeshuu yaallo. Saddexda kalena weli ma hayno. Meel walbana waa gaarsiinay. Waxaan la wadaagnay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, waxaan la wadaagnay dowladda federaalka, waxaan la wadaagnay dowladda Kenya, intaba waa la wadaagnay. Marka caalamka iyo dowladaha oo dhan inay ogaadaan barnaamijkan, inay ogaadaan oo qofkan hadda oo meydkiisa aad arkaysaan xaqdarro lagu dilay, dad kalena ay maqan yihiin. Waa caddaynay. Maxaa jira haddaanba sheegaynaa in ciidamada dowladda Kenya ay dileen. Waa ay caddahay oo KDF ah, waa ay caddahay taas iyada ah. Waana gaarsiinay, meel walbana waa u sheegnay.
Gabagabadii ayaa waxaa meydka loo qaaday xabaasha degmada, islamarkaana loo dhaqaaqay sidii war looga heli lahaa ragga kale ee la afduubtay. Maxamuud Sheekh, degmada Ceelwaaq.